Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aar waa idin salaamo, khayr baan idiin rajeenaya. Dee intiina caadiga ahay, inta kala shuqul iskuma lehiin. Waxaan idin idhi, saaka waxaan soo gala dhowr wax oo soo kokoobayaa. Alaa wargeeye shaaxibanoo maalin dhaweeto meesha ka lahaa ninka Xasan Sheekh la kulmay maxay ahaataaye, maxay ahaataaye? Ninkii Xasan Sheekh la kulmay waa la garanayaa, ololaha kaambeynkaa lagu galay. Hadda Ilahi baan ku dhaashay, miyaanu ahayn kii halkan kula jiray isaga iyo askariga u daba fadhiya ay tageen Jabuuti saddex jeer ee ugu dambeysay dhowr bilood ka hortay? Markii ugu dambeysay isagoo maanta Jabuuti la joogay, subaxii dambe aanu Ardisababa ka degan, aanu baddii ummadda soo saxiixin, wuxuu ictiraaf baanu ku doonayna. War miyaad ka ahay? Ilaan af aad lahayn lama qabto. Maxay ahay taaye? Ciidamada rag baa yidhi waa de way jabeen. Ciyaalkan xabaglayaasha ah dooxa ka soo ururisay iyo dhowr madani baad meesha soo marsay, waxoogaa dhowr qori uu kusoo siiyey Abiy Axmed ina Cumar Geelihii kolba dhowrka joogee muqmadda aada u sii geyn jirteenna waa kala dhaqaaqdeen. Yaa Geeye Shaaxmano, waxaa askarigii ku soo hadhay adigoo Geeye Shaaximana. Hadda raggima adigaa ka hadhay inaad hoos fadhido ee ku yidhi markay aad tidhi le waxaa la yidhahda iskuul meel lama wada degana, waxna uma kala qarsoonee. Markaad tidhi 80 jir baan ahay, yaa 80 jir baan ahay, waktina ima hadhin, sidii kaartuunka ay ku qornayd aan ku soo sawiray, waktina ima hadhin, yah waktina ima hadhine, maad doorkan meesha ii daysid. Wuxuu kuugu jawaabay waad garanaysa. Wuxuu ku yidhi, miyaanay kugu filan guddoomiyenimadu iyo waxoogaagii aad qaadatay ee ummadda xoolaheed ahay? Waa kaa askarigaad hoos waxaa hoos fadhiya adiga coomadaha madaxaade ina Murjin Madoobe malaa warcaddaa tidhaahaane, bakti dhagaweyn ka horeysane iyo Calimadhane, afar Cali duulduul oo kale ahi iyo habaar iyo sabeeye, malaa sabaystaa tidhaahaane, sabayste baa tidhahaan malaa iyo sabeeye, waxaasaa ku hadhay, iyo dembi madow malaa bad madow baa tidhahaan, guddi baasto cid kalaa ku hadhay. Gabiley ka dhaqaaqda waad arkaysa waxa ka dhacay. 80% waa Waddani. Maxaa guddidoodii ictiraafdoonka aad ku hinaastay? Miyaad ka daba hinaasi uun? Balligubadle mishin leydha la geeyey la soo cararta. Hadda waan kuu sheegayaa, Ballidhiig baa la geeyey, waad ka soo daba cararta oo mid baa hadda eegata guddidii ictiraafdoonka gobolka Gabiley baa Wadani la kulmay, waa la soo daba cararta, waxba soo malmalluuqday. Adigaa buuqa samaystee, dee runtaanu isu sheegaynaa. Waxaa ku hadhay aan kuu sheegay ina Murjin Madoobe malaa ina Warnacdaa tidhaahaan, iyo Shaydaan Habaar, dembi madow malaa bad madow baa tidhaahaane, iyo sabeeye malaa sabaystaa tidhaahaane, bakti dhagaweyn ka horeysane iyo Calimadhana ku hadhay. Gabile 80% waa dhaqaaq. Arab waad arkaysaa, maca suldaankii guude Bare, Suldaan Bare, yaa waad arkaysaa ka dhaqaaq. Ciise Muuse waad arkaysa shalaytaad ugu dambeyso xaafatooyada madaxtooye maaha, waa xaafatooye, xaafatooyadii gurigii Morgan aad kula jirta dalab iyo madaxdii Ciise Muuse dal iyo duco waa ku kala kacdeen. Beenta muxuu sheegay kan meeshan soo walwalaaqay? Reemax baa kaa tegay, cid kale iska daayay. Inbaa wuxuu yidhi gebyo, wuxuu yidhi yaa dhul sugaashi iga baaba'do haatan soo dhacay, yaa dhulsugaashi iga baabee anigu kaa dhoofay ee ninkii dhexaya yeelkiisa buu yidhi. War ka lagaa teg ee afarta kula hadhayna finish, cid kuu hadhay ma jirto. Habar Jecladii meesha ku saartayna habeenkii xalay ahaa waad Adiga dagaalka jidhoodii geliye, dagaal dambe gelayaana ma jirto. Nabad bay wada qaateen yar iyo weyn. Ilaahay haddaayey Garxajiskaad isku diri jirteena ma jirto. Ya anigana markaad ii baahantan Garxajis noqona, markaad aad ii baahanta baan noqonayaa reer Sheekh Isxaaq. Marka kalena cadowga gudaha baan noqonayaa iyo huwanta gudaha. Markaad ii baahantayna talo ayaa reer Sheekh Isxaaq talo waxaa lagu kala teg la kala socoy. Ya waxaan kuu sheegayaa meel waliba soo maaha Samaroon tagtay oo cid waliba tagtay. Aralkaa kaarka la jiif, wallahi inaad wax allaala waxaad haysaa jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.